Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliya dhammaantiin meelaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid weeye. Uma Khaalid maanta waxay rabtaa inay ka hadlasho arrin muhiima, insha Allah biidnillaah, oo Soomaali oo dhan ay maaragtaa inta aqliga u saaxiiba niyadooda ay ku wada jirto dhammaantoodba. Dhammaantiin horta kusoo dhawaada, waa walaashiin Uma Khaalid. Ayaabaha kana aysan ka hadlin wax maaragtaa ku saabsan waddankeenii iyo arrimihiisa, iyadoo u daysay wiilasha iyo maaragta inta hadda Soomaaliya joogto oo muxuu ahayta ay dhibtiiba ku dhex jiro, ay dhibayso ay u daysay. Inkastoo qof walba oo walaala oo Soomaaliya ay tiisa u taallo oo codkiisa iyo calafkiisaba Soomaaliya u baahan tahay iyo muxuu ahayta codkiisaba. Marka walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan rabaa inaan ka hadla haddii la yiraahdo waxa iga yaabiyey oon mar walba la yaabaa Soomaali siday u fakarayso iyo caalamku siduu u fakaraya xoog bay u kala fog tahay. Dad badan oo aqliga u saaxiibanana waa ay ku jiraan. Shalay Kenya waxaanu isku haysanaa ama ku dagaalamayna waxay ahayd baddayada iyo dalka ay naga haysato, ciidayada iyo baddayada ay nagu haysatay. Dalkayaga dal la egna oo Soomaaliyana way naga haysataa. Shalay wixii maaragtaa la isku haystay oo Soomaali ku baabaaday oo rag uga dhintay oo dad uga dhintay oo lagu baaba'ay waxay ahayd waa dhulka NFD. Maantana waxa weeye waxay nagu sasabaysaa ama ay maaragtaa u qabtaa inaan ku daynayno Kenya ee badda, inaanu ku daynayno beriga ay naga haysata se kuma ay talagelinin. Waxay caddaysanaysaa ama ay maaragtaa ay caddaysanaysaana waa Soomaali badda ha ku mashquushay, intaan yaroo la siiyaa ku mashquushay, beriga kan ha lagaaga qoro, hawse dib dambe ayse usoo raadin weeye. Soomaalina maanta shalay wixii rag ku baaba'ay oo maantay ninka la yiraahdo Maxamed Siyaad Barre uu dagaalka ugu jiray oo warqadna u saxiixi waayey waxay ahayd waa beriga Soomaaliya, waa dhulka Soomaaliya ay haystaan. Haddana iska daa dhul waxayba nagu haystaan intii hore, intii ay qaateen ma intii kale weeye waxa nagu haystaan. Maantana hadalka ay ku aqdaamanayaan oo ay leeyihiin naloo furo qaadka, waa ogaanay gaalo iyo sharkeeda. Qof alla caasiyey oo Ilaahayga abuurtayba caasiyey, annagu wanaagga uu noo hayaa muxuu yahay? Qurunkaansa uu soo uu leeyahay, qurunkaansa uu leeyahay waa naloo furo, asagaa danaysanaya, annaga danuu noo hayo walaa ilmaha yaga, walaa dadka yaga, walaa dumarka yaga, walaa ragga yaga, midna ma jiro. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya marna yaan laga yeelin in qaad loo furo. Qurunka ay iyaguba iska soo rarahayaan oy xoolaha ku raadinayaanna annagu ma rabno oo ma doonayno. Ilaahay horta sharkooda ha naga duwo, Ilaahay sharkooda ha naga duwo. Dad badan baa ku baaba'ay qaadkaas oo reero dhan baa ku kala tegay oo caruuraa ku dayacmay. Xoolaha ay Kenya ku naaloonayso ay leedahay qaadkaa naloo furo saan xoolihii usoo rarano. Marka waxaan leenahay ha la diido. Anigu waxaa la dhihi lahaa kan Itoobiyana ha la joojiyo. Qaad meeluu yahayba hadduu qaad khayr leeyahay qaad baaba loo bixiy, waa qaado oo orodoo qaado gurigaaga ku gubweeye. Marka waxaan leenahay ha la diido. Dhallinyarada waxbaratay oo maantay Soomaaliya u kacday, waxaan leeyahay Soomaaliya u kacdayow diida in qaad iyo qurun laydiin soo raro, waxbarashadiinii laydinku dhaafiyo, diintiinii lagu ciyaaro, naftiinii lagu cayaaro, sharaftiinii lagu cayaaro. Hala diido baan leenahay haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, hala diido oo marna yaa la yeelin. Sababtay taa nin qurun uu iska soo raray warkaalaya xoola iga sii, isagii muxuu sunta ku buufinayayba uusan cuninin, inuu dadka yaga iyo muxuu ahay dalka yaga ku bahdila ma ahan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliya maanta u kacday oo qabiil diiday oo qurun iyo qaad diiday oo Allah idin kor yeelay, diida maantana, diida maantana, diida oo sharaftiina iyo dadnimadiina kasoo ceshada. Marka waxaan idin leeyahay waa walaashiin Uma Khaalid oo intaas idinkugu dardaarmaysa. Khayrna Allah idin siiyo, meelaad joogtaana Allah idinku nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.